بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد بعد. Waxaynu in sha Allahu tacaala halkan ka bilaabi doonaa risaaladan Manhaju Jamaacati Alictisaami Bilkitaabi Wasunna, inaynu kelimaad ka nidhaahno oo sharxinno ayaynu insha Allahu caawa halkan ka bilaabaynaa. Risaaladan yaa diyaariyey marka hore oo icdaadkeeda yaa lahaa? Culimadii diyaarisay wax ka mid ah waa muhim taraajumtooda in la sheego. Ilaa shan culimadii ka mida baynu wax ka sheegaynaa taraajumtoodii. Kadibna manhajka muxuu yahay halka lagaga hadlayaa isna insha Allah waxbaynu ka odhan doonaa. Kadibna muqadimada ayaynu caawa ku aftoomi doonaa. Culimada manhajkan dejisay ama diyaarisay waxaa kow ka ah Sheekh Cali Warsame Xasan, oo ah la odhan karo waa sheikhii addacwa asalafiya fi Somaal, ummaddan Soomaaliyeed dacwadda salafiyada ah raggii dowrka weyn ku lahaa ee wax badan waddanka ka qabtay ayuu ahaa sheekhu xafidahullah, waana joogaa waracaa. Sheekha taariikhdiisu wuxuu ku dhashay mandiqada Saraar la yidhaahdo, taariikhdu markay ahayd 1939-kii Saraar. Waxaa weeyaan isagoo yar oo 3 jira ayaa sheekha aabbihii u dhintay. Risaalo aad u fiican oo weli aan soo bixin oo baxthi aad u qiimo badan ah ayaa Doctor Xasan uu ka qoray sheekha noloshiisa. Insha Allah waa sugaynaa markay soo baxdo, laakiin innagu hadda si koob kooban baan culimada u sheegaynaa. Wuxuu ka warramay sheekhu ilaa 8 jir markuu ahaa inaa uu maryaba aanu haysan, oo ciyaalku waagaas taariikhda uu noolaa ee afartanaadkii xilligaa dharkuwaba iska yaraayo, dadku waxay xidhan jireen maryihii la odhan jiray laga samayn jiray haragga, dhuu baa la odhan jiray dhuu. Marka wuxuu yidhi islaan habaryartaya ayaa maradii u horreysay i keentay anuu 8 jira, waxaasaa la xidhan jiray wal hore. Da'weyne buu ku gaadhay miyiga sheekhu raxmatullahi caleyh, mar haddii aabbihi u dhintay agoonu iska yahay. Wakhtigaana wakhti cilmiga iyo aqoontuna waa iska yarayd, waxbarashadu waa yarayd. Wuxuu isku dayey markaa uu jeclaystay waxbarasho. Wuxuu yimi magaalada Hargeysa oo nin ay walaal ahaayeen oo ciidanka Ingiriiska ka mid ahaa oo raggii ka shaqayn jiray xagga saadka ee raashin karinta iyo waxaa ayuu u yimi. Ninkaasaa ku daray malcaamad xoogaa farsamadan nijaaradana sheekhu waa bartay, oo wuxuu yidhi waxaan ku shaqayn jiray gelina nijaaraddan ku shaqayn jiray, gelina waxaan baran jiray qur'aanka iyo waxbarashada, habeenkiina kutubtaan raacan jiray. Markii dambe farsamadii iyo shaqadii iyo tacliintii way sukay wadi weyday. Waxaan jeclaystay inaan cilmiga u go'o, waxbarashada aan u go'o. Kadib wuu rixlaystay oo xilliga waa laga yaabaa dadku inay taariikhda la socdaan, galbeedka ayaa cilmiga loo doonan jiray oo Jigjigay iyo Dirdhaba iyo dhulkaas baa culimadii joogtay laga qaadan jiray cilmiga. Magaalada Dirdhaba la yidhaahdo ayaan tegey buu yidhi, halkaasaan rag culimo ah aan kutubta ka bilowday, oo hadday tahay dhamaystirka qur-aankii iyo luqadii carabiga ahayd, naxwihii iyo fiqigii iyo daraasadii halkaas ku 2 sannadood buu xer cilmi meesha ku ahaa. Weliba rafaad aad u fara badan oo duruufaha dhaqaalaha nimaan cidi u joogin oo dad ku haysan xer cilmigu waagii hore dhib bay u soo mari jireen rixlada, aad iyo aad ugu rafaaday. Markii dambe xitaa wuxuu yidhi magaalada Nazaret la yidhaahdo oo Addis Ababa dusheeda ah ayaa niman qaraabadiisa oo degan arday aan u qabtado aan wax u dhigi jiray muddo. Kadibna waan ka soo noqday, haddana Dir Dhabaadin ku soo noqday. Xornimadii Soomaalidu ay sheegatay ee dowladnimadii 1960-kii anigu halkaa joogay dhalatay buu yidhi calansaarka. Ninkii la odhan jiray Xayle Salaase baan ka maqlay idaacadda isagoo kale, suuragal maaha buuri Soomaaliya in dowlad la siiyo, suuragal maaha, Soomaaliya waa dad aniga iga mid ah, inay dowlad qaataanna sax maaha. Aad buu arrintaa uga xumaaday sheekhu. Marka uu soo noqday.
1961-kii ayuu waddankii yimi, degaanka Burco iyo aaggaas. Ilaa 68-kii dhulkaasaan joogay buu yidhi. Oo runtii marka mafhuumkiisu waa wacnaa sheekh, oo xilligaa xitaa ictiqaadkiisu waa wacnaa. Wuxuu ka warramayaa markan meeshii niman saalixiin la odhan jiray iyo qaadiriye baa isku hayay waddanka suufiya. Aad buu marka arrintaa isagu u diidanaa. Adugu mudduu joogay, kadibna 1968-kii taqriiban, isagoo cilmi jacaylkiisa sii wata weli ayuu xajiyey, waraaqu gudbistay bal jaamacada inuu helo arrintaasi. Marka aduu sanadka waxba hirgelin, sanadii labaad buu noqday 69-kii, markaasuu waxbarashadii helay. Jaamacaddii Jaamicatu Almadiina Almunawara ayuu galay. Macadkii buu ka bilaabay, macad buu marka hore ka bilaabay, macadkii buu dhamaystay, kadib jaamacaduu ka baxay oo raggii culimada ahaa ee waqtigaa joogayna dee wax ka bartay oo la kulmay Ibn Baaz iyo raggii xitaa Maxamed Amiin Shanqiidi inuu la kulmay waan filayaa, rag fara badan oo xilligaa jooga a'immadii waaweyneed ah meeshuu sheekhu kula kulmay. Markuu dhammeeyeyna kadibna daraasaat culya maajisteerkii buu qaatay oo wuxuu galay Jaamicat Limaam, jaamicadda la yidhaahdo ayuu ka qaatay maajisteerkii, isagoo ku takhasusay muwaalaat alkufaar fii dawi alqur'aan buu wax ka qoray sheekhu. Oo xilligaas ay iskaba yaraayeen baan isleeyahay Soomaalida waxa maaragtay majaalka culumta shareecada daraasaad culya ku leh inay fara ku tirs ahayn baan filaya. Sheekhu wuu soo laabtay 1980-kii. Anuu markaa Burcaan joogaa, wakhtigaasuu noogu yimi isagoo reerkiisi iyo ciyaalkiisi wixiisii wata. Halkaasuu dacwaddii isagoo maaragtay soo qalinjabiyey oo maajisteerka wata, himadii tacliintii caaligayd wata, ayuu kutubtii ka bilaabay. Waan garanaya masaajid yaroo Masjid Sheekh Isxaaq la odhan jiray oo Xaaji Xasan Geelle waad odhan jireenoo caaqilkii macadka anigu waan dhigan jiray waagii hore uu hayin jiray. Masaajidkaas kutubta ka bilaabay, tafsiirka Qur-aanka buu bilaabay, Buluuq Almiraamka ayuu bacda fajriga noo akhrin jiray, kutub alcaqiida ayuu bilaabay, kitaab tawxiid buu bilaabay. Si maaragtay xawli, iyadoo aan marka horeba dacwo meesha ka wadnay, laakiin dacwad iska maaragtay iska yar manhajka ikhwaaniga iska yar socota oo wax badan oo cilmi manhaj salaf aan aad ula socon ah ayuu marka isagu noo keenay. Dardar cusub baa una geliyey, daraasahaasu meesha ka bilaabay. Taariikhdiisu way dheer tahay, marka way iska koobkoobaynaa. Ilaa muddada 1980-kii ilaa maalinkan maanta wuxuu ku mashquulsan yahay taariikhdaa dheer, dacwadda iyo diinta ayuu ku mashquulsan yahay iyo caalamka islaamiga in laga shaqeeyo. Sheekhu waxyaabaha uu caan ku ahaa aan ku bartay waxaa ka mid ah inuu ahaa nin runtii sabir badan, taxamul badan, dulqaad badan, adkaysi badan. Maanta oo hadda da'diisu malaha 80 sano ay marayso ayuu hadda macallin weli ka yahay, Jaamicatu Najax wax ka dhigaa oo kutubtiibu weli akhriyaya. Isma aragtid, waa da'da 80 jira. Dhalinyartii hadda 30 jirka baan lahanay, war kitaab akhriya, war maqaal jeediya, caajisi waa meelaha la fadhiya. Ya 80 jirka kitaabka akhriya ka war jaamacaddii ka jeedinaya, khudbada wax ka akhriya. Waa runtii waa sabirka iyo dulqaadka iyo taxamulka. Waxaan caan uu ku yahay shujaacada iyo geesnimada, oo ragga wuxuu aaminsan yahay ka gaban ee sheega ayuu ku caan yahay sheekhu. Tadayunka iyo tacabudka iyo cibaadada iyo tadayunkuna aad u sarreeyo baan ku aqiinay. Nin marixa oo kaftan badan oo maaragtay maahmaahyo badan ayuu caan ku yahay sheekhu. Ilaahay maaragtay ha xifdiyo. Kaas waa shiikha koowaad ee risaalada wax ka qoray. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo dhashay 1940-kii meel mandiqada Ayliya u dhow oo Canjeel Talwaah, waa garanaysaa marmaynaya, halkan waa laga yaqaanaa Canjeel Talwaah, waa meeshii darwiishka loogu tashaday. Taarikhda waa haysan ma filaya. Meeshaa nafteedu ku dhashay sheekhu. Wuxuu dhashay taqriiban 1940-kii magaalada Ayl baa qur-aanka meesha meelahaas ku bartay sidii qur-aanka loo baran jiray. Madrasad litacliim alkibaar, dadka waaweyn ee wax loogu dhigo, ayuu 3 sano meelaha taqriiban dhiganayey oo xisaabta iyo bidaayaadka tacliinta luqada iyo waxaa ka bartay. Xaaji Aadan sheekh la odhan jiray oo fiqiga Shaaficiya aad u yaqiinayna isna waxbuu ka akhristay. 1960-kii ayuu isagoo 20 jir taqriiban ah buu Xamar galay. Markaas wuxuu galay macadkii la odhan jiray Macad Muqdisho Addiini.
Oo markii dambena loo baxshay macad Sheekh Suufi oo macaahidka Azhariga ah, macaahid Azhariya oo raacsan tabac Azhar bay ahaayeen uu ahaa. Markaa marxalada dugsiga dhexe, thanawiyada wuxuu ka qaatay macad markii dambe la dhisay oo Sacuudigu dhisay oo la odhan jiray Macadu Tadaamun Asacuudi. Macadkaasu galay oo waxoogaa ardadana gunna yar la siin jiray, ilaa 3 shilin meelahaas filay inay ahayd. Manhajka dee caqiidada saxana lagu faafin jiray, lagu dhigi jiray. Halkaasuu sheekhu ka baxay 68-kii. Kadibna wuxuu u rixlaystay xagga iyo Xijaaz. Wuxuu galay, tegey Madiina Almunawara. Jaamacaddii Madiina ayuu galay, kuliyat Usuuluddiin, 1970-kii buu galay. Wuxuu ka baxay 1974-kii. Waxaa loo diray bicadii ay diri jireen ahayd bictha dacawiya ayaa qarbu Afriqiyada, galbeedka Africa, Niger, ayaa isaga iyo zamiilkiisii aynu ka hadli doono oo rafiiq ay ahaayeen, wax badan ay rafiiq ku ahaayeen tacliinta, waa socodka, waa Sheekh Yuusuf Aadam. Halkaasay tageen. Sheekh Yuusuf wuxuu iga sheekeeyey, annagoo halkaa joognaa, Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya xukumayey, oo diyaarad wata ayaa meesha ku soo degay oo wafdi ah. Markaasaa loo sheegay magaalada ayaa jooga, waraysto laba sheekhoo ducaada ayaa jooga. War soo furayba diyaaradda, waddankii baa u baahan diini. Markaasuu diyaaradda ku soo qaatay. Soo ma aragtid? Hanti wadaaggiina waa tii la iclaamiyey, mogta hanti wadaaggii. Wuxuu Sheekh Cabdiqaadir baa diyaaradda korkeedii madaxweyne kula hadlo, yidhi: "War niyo, waxaan aad wadaan hanti wadaaggan iyo wax kan jooji." Markaasuu gacanta saa u qabtay: "Waa hanti wadaag iyo waxaad Sacuudiga laidin soo sheegay baad noo sheegaysaa annaga." Oo wadaadkii baa khatar buu geliyey, wuu buquujiyey. Sheekhood garanaya tabartii ma xoog badnayd, ninkan in xoog la waado gacan ku qabtay buu yidhi. Markaasaan u baqay baa sheekh in lala tegey. Adigu kadib Muqdisho ayuu keenay, maxkamadihii qaadi buu ka dhigay. Kadibna dacwaddii iyo khayrkii ka shaqeeyey waa tii la xidhay. Ilaa 28 bilood buu xidhnaa. Jeelka markuu ka soo baxayna taqriiban wuxuu soo baxay jawi waayihii ay takfiirku soo baxeen oo dhib badan ay ka jirtay waddanka, oo nimankii takfiirka iyo muran badan xilligaa uu taagnaa. Marka dowr weyn buu ka qaatay radintii takfiirka. Sheekhu dacwo aad u xoog badan oo nashaad leh ayuu Muqdisho xilligaa ka sameeyey, wakhtigaa 76-kii iyo 77 wakhtiga ah. Aad iyo aad buu maarata. Markuu soo baxay jeelka, Saxiix Muslim buu ka akhriyey, Bukhaari buu akhriyey, usuul fiqiga isaga akhrin jiray, mudakarat usuul fiqi iyo kitaabale. Marka juhuud badan oo macruufa ayuu Xamar ka sameeyey. Markii dowladdu dhacday kadibna adugu 1994-kii ayuu Garowe degey, oo halkaana daraasada uu ka bilaabay sheekhu iyo dacwadda, oo kutub badan ka akhriyey, oo tafsiir leh oo xadiid leh oo fiqi leh, oo macadkii iskuulkii loo jiray Waaxa uu macallin ka noqday, oo macallin ka noqday haddana jaamicadda Bariga Afrika farceeda Garowe. Xataa maalinta la dili doono maalin ka hor xiisaduu ka bixinayey jaamicadda Bariga Afrika. Waa tii la dilay markaa, raxmatullahi calayhi, 2013-kii bishii labaad bay ahayd markii la dilay. Waxaa ka mid a ragga lajnada ka mid ah Sheekh Yuusuf Aadan baa ka mid a, Maxamed, oo hadda iminka jira Maraykanka degan, isagii reerkiisuba. Sheekhu degaanka hawdka Burco xagga reserve area buu ku dhashay, Togdheer xaggeeda sare, hawdkeeda sare. Wuxuu la ahaa la qaab iyo safarba ah waxbarashada Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, oo macadkii tadaamunka ay ka wada baxeen sanawiyadiisii. Jaamacaddii Madiine wada tageen. Markii dambe bicadii la diray, waxbarashadii meeshii la odhan jiray Niger bay wada tageen. Markii dambe uu soo noqday ee la keenay Soomaaliya, uu diyaaradda laga dejiyeyna, uu Maxamed Siyaad Barre keensadayna, xeeraaliyuu ka dhigay maxkamadaha, isagana xeeraaliyu ka dhigay. Marka waxaan odhan jiray Yuusuf Xeeraaliya, Yuusuf Xeeraaliya la odhan jiray xilligaa. Runtii aad iyo aad buu ummadda u anfacay intuu halka maxkamadaha joogay, oo wixii la xidho, gabadhii la xidho, xijaabka la isku xidhi jirado, ciddii meel wax yar wadaa la xidhi jirado, dhib badan baa lasoo maray. Ciddii dhibaato loo geystaba, Yuusuf inoo geey, Yuusuf Xeeraaliye, isagaa loo tegi jiray, isagaa maaragtay soo furdaamin jiray. Nin wuxuu ahaa maaragtay aad u naxariis badan oo dadaal badan oo juhuud badan geystay buu ahaa, Ilahay ummadda ku anfacay.
Fitnadii takfiirka qudheeda qayb weyn buu ka ahaa raggii radiyey ee meel kaga soo hadhay. Waan garanayaa, wuxuu noogu yimi 1980-kii ayuu Burco noogu yimi annagoo joogna, oo markaa anagu waxaan ku xidhnaa waxaa boosta niman la yidhaahdo Ikhwaan Muslimiinka, joornaalo ay lahaayeen oo caalamka saad ula socoto, majalatu dacwa, majala loo soo bixi jiray Masar baan xiriir la sameeyey oo boosta igu iman jiray, boosta Burco ku iman jiray, boostada soo dhigi jiray. Dadkani boosba ma yaqaaniin, marka taasaa lai soo dhigi jiray. Waktigaa 79-kii waxaa dhacay Eeraan, waxaa ka dhacatay xukuumo uu nin Khumeyni la yidhaahda uu xukumi watay, thawra uu hogaaminayey. Nimankan ikhwaanku aan aad maaragtay wax u kala shiilin xagga maaragtay manhajka oo meelaha qaarkood ku hooseeya. Iyagu marka waxay u arkeen in meesha tan dawla islaamiya ka dhalatay, wafdi bay xitaa u direen. Marka kitaab uu qoray Khumeyni oo li alxukuuma alislaamiya, oo kitaab aad u kharibana, kitaabkaasaa boosta laga soo dhigay, oona markaa kitaabkii haysta oo isu haysta markaa inaan dee wax weyn aan gacanta ku hayo baan wadaadka cazimay. Xamar buu nooga yimi, intuu la qadaynay buu arkay kitaabka. War waxaan meesha ku haystaa muxuu yahay buuri. Weli ma ilaawin dee waxtarku ii galay dee. War waxaan kalis ka tur buuri, kan kitaab maaha. Markaasaa shiicada iyo waxay yihiin iyo mowqifka ahlu sunnuhu ka qabo intii qaayad aan ku jiray buu si fiican meel ii saaray. Weliba waa xumar xusuusta haddaan ilaaweyn kitaabkii la odhan jiray Alcaqiida Alwaasitiyana, kitaabkaana wuu isiiyey. Wuxuu yidhi tawxiidka asmaa wa sifaatkiiba intii iga gaadhsiiyey. Soo maaragtay dacwaddu waxay dee xawliga raggu shaqaynayay, waa intii qaayadaan wada fadhinay. Sheekhu markii dambe adugu 81-kii waxaa loo diray bictha dacawiya oo meesha la Imaaraadka, waa kii jaamacad xagga Madiina ka soo baxay. Ilaa 1981-kii ilaa 2003-dii wuxuu ka waday Imaaraadka ayuu dacwadda jaaliyadda Soomaalida wuxuu akhrin jiray. Aad baa loogu intifaacay oo dad fara badan baa ka faa'iidaystay oo dad culimaa ka soo baxay dacwadduu meesha ka waday. Markii dambe uu soo noqday waddanka yimina, Hargeysana wax badan buu ka akhriyey kutubta oo daraasada, meelo badan oo maaragtay xaggan soona hawdka degaankooda ana sheekhu madaaris buu ka furay. Juhuud aad u fara badan ayuu sheekhu geystay. Allah barakeeyo, Allah xifdiyo. Waxaa ka mid ah culimada risaaladan diyaarisay sheekha la yidhaahdo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah, raxmatullahi caleyh. Wuxuu ku dhashay Gaalkacyo 1958-kii. Wuxuu ka soo jeeda caayilo bulshada magac dheer ku leh xagga aabbiye xagga hooyaba. Oo aabbiyana wuxuu abaa la yihahdaa baarlamaanka u horreeyey Soomaaliya, naa'ibkii ra-iisul baarlamaanka ku-xigeenkiisa ayuu ahaa aabiyey Xaaji Cabdiraxmaan. Hooyadiina waxay ka soo jeedaa waa reer Kenadiido, waa qoyska boqortooyadana soo maray ahaa, xagga gabayga iyo suugaanta afka Soomaaligana bac dheer ku lahaa. Saa darteed doctoorku wuxuu ahaa nin shaaciroo gabayaaya, suugaanyahan ah oo faqiiha oo muxaditha oo maaragtay wax walba si walba loo dhigi karo ayuu ahaa. Sheekhu qur-aanka yaraan buu ku xifdiyey. Ibtidaa'igii magaalada Gaalkacyo dugsiga dhexe hoose kaga baxay. Kadibna Xamar buu tegey, iskuulkii loo jiray Maxamed Cabdalla Xasan magacaa la baxay buu icdaadiga kaga baxay. Hanawigiis wuxuu galay kii la odhan jiray Jamaal Cabdinaasir. Marka dambe Allahida u bixiyana magacaan ficnayna in loo bixiyo allah loo bixiyo iskuul sax maaha. Marka Jamaal Cabdinaasir baa la odhan jiray, iskuul buu ahaa thanawi ah, laakiin culumta iskuulaadka caadiga ah ee culumta maadiga lagu dhiga ayuu ahaa, laakiin luqa carabi ku bixi jiray, xisaabta iyo sayniska iyo wuxuba luqa carabiga wada ahaayeen. Imtiyaaz buu ku baas jiray, nin aad u faham badan buu ahaa sheekhu. Markuu dhammaystay raggii u horreeyey Soomaaliya lodkii ka baxay taqriiban 77-kii buu ka baxay sekondariga. Marka raggii u sarreeyey buu ahaa. Minxa daraasi u helay, markaa minxa daraasi u helay, scholarship buu helay oo Ciraaq. Marka kuliyaddii caskariyadeeda xarbiga ahayd buu galay. Weliba wuxuu iga sheekeeyey markii dee in qaybta injineeriyada, injineernimo in lagu qaatay handasada diyaaradaha miyay ahayd. Marka annagoo kolley tandiim markaa jiray oo barnaamijkiisu waa waddanka in gacan lagu dhigo la inqilaababa, Oo buu ka mid ahaa raggii askarta loo diyaariyey. Marka wuxuu yidhi, waxaa yidhi soo bara infantryga dalka, infantry baa lagu qabtaa, diyaaradii waxaasi waa ciidanka taakulaynta la yidhahdayo. Marka ninkii jananka uu ila yahay buu markaan dee nin hale injineernimo baranaya iyo nin maaragtay infantry oo qoryaha yare waxa ciidan mushaaga hogaaminaya, farqi weyn baa udhexeeya. Wala yahay buu ninka kan oo inuu ga qanciyo mana ninkan maskaxdiisa waxbaa ka sii ahay, laakiin dee nin hadaf la buu ahaa, dan kale wax kale loo sheegay oo qolo ku xidhan oo meel lagu tawjiyey buu ahaa. Soo maaragtay sheekhu wuu soo baxay, wuu soo dhammaystay kuliyaddii oo baccalaureus buu soo qaaday culum alxa askariya. Markiiba waddanka ayuu yimi isagoo nin aad u jecel tacliinta iyo cilmiga ahaa ayaa askarnimadii wuxuu ka dhiibay waxa la yidhaha rukhsa ayuu ka qaatay. Wuxuuna doontay waxbarasho, dibaddu u baxay, Jaamicatu Umulqura buu helay ama ka ku taalla. 1986-kii ayuu jaamacadda helay, qeybta cilmi xadiidka ayuu bartay. Weliba dufcadiisi ninkii u horreeyey buu habaa la yidhahdaa dufcadiisi. Markii uu dhammaystay jaamacadda qeybta baccalaureuska ka baxayna, daraasaad culyaa buu qaatay oo maajisteer, taxqiiqa kitaabka Aliclaam bifawaa'idi cumdati alaxkaam lilmulaqin, kaas buu daraasa iyo taxqiiq ku sameeyey, weliba bitaqdiir mumtaaz buu ku baasay. Markii dambena dictooraagii buu qaatay Alxaafid Muqlataay oo juhuuddiisa cilmiga xadiidka ayuu diyaariyey, markaasuu bitaqdiiri mumtaaz buu ku baasay maca tawsiya biibaacati risaala, weliba risaala in la taabaco. Sheekhu kadibna waad garanaysaa dee taariikhdiisa, waddanka markuu yimina Bariga Afrika jaamacadda raggii dhisay buu ahaa, diyaariyey, wax badan qabtay. Allah ha oofsado, Allah u naxariisto. 2011 watay dileen magaalada Boosaaso ayaa lagu dilay, raxmatullahi calayh. Waxaa shaneeya oo aynu ku kaabsan doonaa Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Bashiir oo Hay-atu Culamaa Soomaal madax ka ah, oo runtii dee raggan in badanna waan soo wada noolayn oo qaarkood ilaa 43 sannadood hadda waa isla soconnay. 76-kii baa barashadeedu ahayd ragga qaarkood. Bashiir markaa wuxuu ahaa raggii runtii dacwadda yaraan kula jaan qaaday, isagii Axmed Xaaji Cabdiraxmaanba, wax badanna ka soo qayb qaatay dacwaddii Soomaaliya taariikhda dheer lahayd. Dhalashadii sheekha Gaalkacyay ahayd 1957-dii. Qur-aanka yaraantii ayuu ku bartay. Macaahidda macad Azhari oo dugsiga dhexe Azhariga 1951-kii buu ka baxay, manaa Gaalkacyo ahayd baan filaya. Kadibna Muqdisho ayuu soo wareegay, marxala thanawiya oo kaga baxay macahad Icdaad Ulmucallim macadkii la odhan jiray ayuu ka baxay 1975-kii. Muddadaasna dee waktigii 75-ki waxaan filaya waqtigii la xidhay bay ahayd Sheekh Maxamed Macalin. Ka horna dee wuxuu iman jiray tafsiirkii sheekhu akhrin jiray magaalada Xamar oo dhalinyartu ay aad ugu taxnaayeen. Kadibna sheekhu wuxuu ka baxay jaamacaddii Lafoole ayuu ka qalinjabiyey, qaybta luga carabiya ayuu ka baxay. Kadibna Bagdaad ayuu maajisteerka ka diyaariyey, altaarikh alislaami, macad albuxuuth wadaraasaat alcarabiya fi Bagdaad 1987-kii. Dabeetana Muqdisho ku soo noqday, jaamacaddii Lafoole ayuu macallin ka noqday 1988-kii, waa joogay taqriiban. Kadibna Bakistan buu qabtay, halkaasoo maxaan ku dhahdaa uu maajisteer kale ka diyaariyey culumta shareecada, Jaamacatu Wifaaq Almadaaris Asalafiya Faysal Abaad oo Bakistan ku taalla. Kadibna dictooraa fi siyaasa sharciya, Jaamacatu Karaashi oo Bakistan ku taalla. Kolley intii uu Bakistan joogayna jaamacaddaas camiid kuliyat alxadiid buu xitaa ka noqday, mar macalina wuu ka ahaa. Wuxuu waddan ku soo noqday 2006-dii, xilligii maxkamadda waqtigaa soo laabtay. Intiina dee ummadda dacwadda iyo khayrka, waana sheekha Jamacat Lictisaam Kitaab Sunna isaga u ah, isla markaana ah hay-atu alculamaa ayuu madax ka yahay. Rag kalena waa jira marka, laakiin intaas ayanu ku gaabsanaynaa ragga culimada ah ee maxaan ku dhahdaa diyaariyey mashruucan diyaariyey. Waxaynu ka hadli doonaa, ugu tegaynaa manhajkani muxuu yahay. Manhajka dadka qaar ba waxay odhanayaan, oo maxaa looga baahay manhaj? Kitaabka sunniga baynu haysanaayo, manhaj la qoraa muxuu waaba khilaafu keenaya iyo waxaas bay yidhahdaan. Marka horta in la fahmaa manhajka waa muhim. Manhaj ereygaas Jawhari kitaabkiisa Sixaax wuxuu ku leeyahay: annahju alطariiqu alwaadix. Nahjiga waxaa leeyahay waa ariiqa cad. Wakadalika almanhaju walminhaaj waa la mid. Anhaja aariiqu ay istabaana, ariiqi waa caddaaday, istabaana wa saara nahjan waadixan, wadda cad buu noqday. Marka waxa weeyaan waddada cad manhaj ama minhaaj, ee waddada cad baa la yihahdaa, ariiqa cad baa la yihahdaa. Oo ereygaa minhaajun baa Qur'aanka ku yihi, lakin manhaj Qur'aanka kuma iman. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, yani qolo kasta waxaan u yeelay shircatan wa minhaajan, ay sunnatan, sabiilan wa sunnatan baan u yeelnay. Soo ma aragti? Marka waxa weeyaan, laakiin ereyga labaduba almanhaj iyo alminhaaj labaduba axaadiida rasuulku waa ku yimaadeen salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sida xadiidka Imaam Axmed uu soo saaray min xadiid Cabdillahi bn Salaam, uu leeyahay: waxaan arkay riye ayaan arkay buuhi waqtigii rasuulka. Ra'aytu kaana rajulan ataanii, nin baa ii yimi, markaasuu ina keen. Faintalaqa bii fadahabtu macahu fasalaka biya manhajan cadiiman. Markaasuu wuxuu ila qaaday buu yihi manhajan cadiiman, macnaha waa ariiq weyn buu ila qaaday. Marka dambe uu fasiri doona rasuulkuyo waxyaa badan u arkay ruyadii, wuxuu ku fasiray manhajka cadiimka maxsharka meesha ballaaran. Waxaa ka mid a xadiidka minhaaj, waxaa ku yimi xadiidka Xudayfa oo rasuulku yihi: takunu nubuwatu fiikum maa shaa Allahu an takuun. Waxaan doonta nubuwo dhexdiina inta Ilaahay doono, uma yarfacuhaa idaa shaa an yarfacuhaa, uma takunu khilaafatun calaa minhaaji nubuwa, khilaafa calaa minhaaji nubuwa, khilaafo ku soconaysa waddadii ambiyada ayay iman doonta ayaa rasuulku yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka manhajka halka ku qoran ee culimmadu ay soo ururiyeen waa waddadii manhajkii Ahlusunna Waljamaca wax ka mid ah, manhaju salaf wax ka mid ah. Ee hadday Jamaacatulictisaam sheegatay, waxaynu odhan karaa waa manhaj ummadda oo dhan, cid kasta oo ahlu sunno ahi ay u baahan tahay ama ay qaadanayso ama maxaanku dhahda ay ka faa'iidaysan karto, ee qolo gaara ma laha. Waayo dee waad ogaan doontaa masaa'ilka hadaynu soo qaadan, maalan masaa'ilka uu ka kooban yahay manhajkani waa 16 baab weeyaan, oo shakli maaragtay qodobo ah iyo qawaacid u qoran koob kooban si markaa loo fahmo. Waxaa u horeeya alghaayat walhadaf, ujeeddada iyo hadafka iyo gaayada qofka uu leeyahay ama daaciyahaadu ama qofka muslimka uu leeyahay, oo ah Ilaahay subxana wa irdaau llahi biifraadi alcubuudiyati lahu wa tajriidu mutaabacati rasuulih. Waa shay ummadda hore u dhaxa, cid kuma gaar aha. Yani Ilaahay in cibaadada loo keliyeeyo oo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay la sameeyo, oo mutaabaca loogu daydo Nabiyullaahi Maxamed, lagu raaco kitaabka iyo sunnaha, lagu raaco ariiqadiisa. Baabka labaad wuxuu ka hadlaya alcaqiida walmanhaj, oo caqiidadu waxa weeyaan iyo manhajkeegu caqiidatu manhaju salaf ahli sunnati waljamaca fi alcilmi walcamali walistidlaal. Marka waa caqiidada Ahlusunna waljamaca kaana lagu caddeeyey, waxa cid gaara maaha. Waxaa saddexeeya altawxiid, oo tawxiidku wuxuu ka hadlaya marka aqsaamtiisii, oo insha Allah damidoo meesha lagu tegi doonaa. Waxaa baabka afraad uu noqonayaa alitibaacu walibtidaac, maxaa itibaaca oo la doonaya in la raaco, maxaa ibtidaac yahay oo la raba in laga dheeraado. Waxaa baabka shanaad uu ka hadlayaa waxay odhan jireen alasmaa walaxkaam, oo iimaan, aliimaan maxaa la yahay, iimaan iyo kufri iyo islaam iyo wixii noocaas ahaa, takfiir iyo baabkaas uu ka hadlaya. Baabka lixaad uu ka hadlaya alqada walqadar, oo ka mid ah arkaan uliimaan. Baabka toddobaad waxuu ka hadlaya alwalaa walbaraa, yaa la soo dhoweeyaa oo mudan in la dhoweysto oo la xigtaysto, yaa mudan in la fogeeyo. Baabka sideed wuxuu ka hadlayaa mowqifka aynu ka qabno saxaabada, Ahlu Sunna ay ka qabaan iyo ahlbeytka. Baabka toddobaad alcilmu waalculamaa, oo ahlu sunnuhu marka laga hadlayo manhajka salafka culimada la doonaya waa kuwee, mowqifka laga rabo iyo see loola macaamilaya cilmiga, see loo baranaya, wadee loo maraya, waxa weeyaan waa baab. Baabka 10aad alistidlaal walnadaru walfahm, wuxuu ka hadlayaa manhajka istidlaalka, see wax loo deliishadaa.
See kitaabka qof waliba sheegay kitaabka iyo sunnaha, qod kastoo qof kastaa kitaabka sunnuhu sheeganaya, laakiin see loo daliishanaya, see wax loogala soo baxaya, sidee loo fahmaya nusuusta oo manhajka Ahlu Sunna ay qabaan ah. Wuxuu ka hadlayaa baabka 11aad xukunka Ilaahay shareecadiisa la isku xukumo iyo xukuntanka wuu ka hadlaya. Baabka 12aad dadka xukaamta ummadda hogaaminaya see loola macaamilaya buu ka hadlaya. Baabka 13aad wuxuu ka hadlayaa manhaju dacwati watakyiir, dacwaddan oo ah manhaj takhyiiri ah oo raba ummaddu inay xaaladda xun ka baxdo oo xaalad wanaagsan u gudubto oo shareecada raacdo, manhajka loo marayo qaabkee ummadda loo gaarsiyo, wasaa'il dacwa see wax loo gaarsiinaya. Baabka 14aad siyaasa sharciya, mowqifuna muxuu yahay mowqifkan ka qabno siyaasadda sharciga ah. Baabka 15aad wuxuu ka hadlaya mafhuum uljihaad, jihaadu maxaa tahay, si badan baa loo waxyaabaha loo tacriifiyey buu ka mid yahay. Baabka 16aad u dambeeya azaad waraqaa'iq, maxaa sahay ah oo qofka raba inuu dacwaddan iyo camalka khayrka ka shaqeeyo muxuu sahayd u qaadanaya, maxay tahay? Marka qodobada noocaas miyaa la odhan karaa qodobo haddii la qoro lagu dambaabayo oo kitaabka khilaafsan miya, mise waa kitaabka wax ka mid ah? Adaa lagaa rabaa, maxay kula tahay? Wax diinta ka mid ah wey. Inta kale in la caddeeyo mararka waxyaabaha qaarkood isku dhex darsamaan oo mafaahimtu ay qaldanto oo masaa'ilka qaarkood ninba si u arko, in mowqifka saxa la caddeeyo la bayaamiyo waa shay hadyigii salafka ah. Qadaayaadka intaa imanaya mustajadaadka ah caddayntooda iyo bannaanka oo lasoo dhigo iyo ru'yada sharciga saxa ah ee manhaju salaf a'immatulcasri ay qabaan in bannaanka lasoo dhigo la caddeeyo shay cusub maaha. Kitabku saas ku salaysan yahay. Oo maalan Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh caqiidadiis buu ka hadlayaa oo kitaabkiisa Laamiyaha la yidhaahdo waa kiilaha yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu ismac kalaama muxaqiqin fii qowlihi laa yanhani canhu walaa yatabadalu ya xubu saxaabati kulluhum lii madhabu ila aakhiri kalaamih. Marka waxa weeye dee madhabtiisi buu caddaynaya. Dadka qaar ba waxay yidhahdeen waa haddii la weydiiyo maaha, dee in la weydiiye maaha, dee yaa wuxuu leeyahay qofkii raba inuu ogaado baa loo jeedaaya, maaha dee sheekh albacaqiidada noo sheeg maa macnaheedu. Soo ma aragti? Ee waxa weeye tuun badan baa yimi, muxuu aaminsan yahay ahlu sunnuhu khilaafsan yahay kan markaa dee kay waraysanayow ka raba inuu xogtayda helow ama hala weydiiyo mayaan la weydiina. Marka haddii meesha ishkaalba yimi oo la leeyahay qoladan maxay qabtaa, maxaad waxaa ka aaminsantihin, dee bannaanka soo dhig waxa saxa ah sheeg, waa looga horreeyey raggan. Marka wax cusub maaha. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo runtii raggii aad loo dhibay xilligiisii ah oo dhib badan ka dhacday taariikhdiisii, intaa rasaa'il shakhsiya wax leeba qoro kutubtiisa ka mid ah, wuxuu ka jawaabayaa wuxuu aaminsan yahay. War si waxa laga sheegaya ma arrintu caynkaas. Risaalatu ilaa ahli qasiim uu qoray waa mabaadi'da ahlu sunna oo dhan buu sheegaya. Markaasuu wuxuu leey ushhidu Allah waman xadaranii min almalaa'ikati wa ushhidukum annii actaqidu ma actaqadathu alfirqatu annaajiyatu ahlu sunnati waljamaaca min aliimaani billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walbacthi bacda almowt waliimaani bilqadari khayri wa shari. Ilaahay baa markhaati kaa buuri iyo ciddii timi oo malaa'igta ah, malaa'igtu xaadire ya idinkuna ka markhaati noqda waxaan caqiidaysanayo ictiqaadka ahlu sunna ay aaminsan yihiin Ilaahay kelinimadiisa iyo rumaynta, maxaan ku dhahdaa, Ilahay la rumeeyo, malaa'igta la rumeeyo, kutubta la rumeeyo, rususha la rumeeyo, halkaasuu maray. ومن الإيمان بالله الإيمان بما وصف به نفسه في كتابه على لسان رسوله من غير تحريف ولا تعطيل، بل أعتقد أن الله سبحانه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Saas ku waday marka caqiidadiisa oo sheegay, waa manhajka u caddaynaya, manhajkiisu ka hadlaya, qoraya oo kitaabka la akhrisanaya. Raggeena mucaasiriinta waxaad arkaysaa ninka la Abulxasan Alma'ribi, Mustafa Ismaaciil Asulaymaani, wax badan culimadu ay ka soo qaadqaateen. Risaaladuu qoray Asiraaj Ulwahaaj bisaxiixi Alminhaaj la yidhaahdo, waa risaalo uu kaga hadlayo ictiqaadkiisa oo manhaj ahlu sunna oo dhan buu soo bandhigaya, wix masaa'il ah wixii markaa dee haabtay agtiisa yaallay bannaanka soo dhigay, manhajka o dhan ma koobi karaya. Raggii aimada casriga noolaa baa u taqdiimiyey oo waxa meesha ku qoray inay saxan yihiin, cidina ma odhan war kitaabka iyo sunnahay ku taallaa iska dhaaf, wax kana waa qorin. Sheekh Cabdilcaziiz bin Abaad baa kow ka ah, waxaa ka ah Cabdilcaziiz bin Cabdillaahi Aal Sheekhan hadda nool baa ka mid ah, Maxamed bin Saalix Cuthaymiin baa ka mid ah ragga u taqdiimiyey.
Cabdillahi ibn Cabdiraxmaan ibn Jibriin baa ka mid ah, Muqbil ibn Haadi Alwaadici baa ka mid ah, Abulxasan Cali bin Xasan Alxalabi baa ka mid ah, Abu Xaatim Usaama bin Cabdilatiif Alquusi baa ka mid ah. Raggaasoo dhan waxay u sheegeen waxa halkaa ku qorani ee uu sameeyey, uu leeyahay saasaan aaminsanahay inuu yahay manhajkii Ahlusunna Waljamaca, manhaj salaf. Waxaa ka mid ah Jimciyatu Ixyaa Turaas waxay qoratay manhaj uljamciya lidacwati watawjiih la yidhaahdo. Waanu waa isleeyahay kitaabkeenna risaaladeennan aad bay wax badan isaga egyihiin. Ilaa sideed iyagu baaba ku soo ururiyeen mujmal ictiqaad Ahlusunna, duuduubka ictiqaad Ahlusunna ay ku soo ururiyeen. Mowqif alculamaa, mowqif almuslim min alculamaai wa ahli cilmi, ina waynu ka hadlay magta culimada dowrka laga qaadanayo iyo ahlucilmiga mowqifka qofka laga rabo muxuu yahay. Adab alkhilaaf bay ka hadleen, alamr bimacruuf annahi can munkar bay ka hadleen iyo qawaaciddiisa iyo dawaabidiisa. Almowqif min alcamal aljamaaci, camalka jamaaciga ah muxuu maxay ka qabaan? Way ka hadleen inuu bannaan yahay camalka jamaacigu yahay jamaaca in loo shaqeeyo. Oo waxay ka hadleen almowqif min jamaacaati adacwa walfiraq, jamaacaadka dacwadda wada iyo kooxaha dacwadda wada maxaa ka bannaan, maxaan ka bannaan bay ka hadleen. Aljihaadu fii sabiili illahi bay ka hadleen. Manhaju salaf fii taqwiimi akhtaa'i alxukaam, salafku markay qiimaynayaan akhtaada dadka xukaamta ay ku dhacayaan waa sidee bay ka hadleen. Arrimahaas oo dhan bay taabteen. Waxaa loo bandhigay Sheekh Cabdilcaziiz bin Baas raxmatullaahi calayhi. Markaasuu markii loo soo bandhigay wuxuu yidhi: waalfaytuhu manhajan jayidan munaasiban, manhaj wanaagsan oo munaasiba yaa baan anugu arkaa buu yidhi. Saalix bin Fawsaan baa loo soo bandhigay oo eegay oo akhriyey. Wuxuu yihi: fawajadtu manhajan saxiixan yatamashaa maca alkitaabi wasunna wama taxtaajuhu lumma, fajaza allahu alqaa'imiina cala hadihi aljamciya. Waa manhaj la socon karaya, maxaan ku dhahdaa, kitaabka iyo sunnaha oo waxay ummadda u baahnayd baa ku yaalla. Cidina ma inkirno, ma odhan dee kitaabka iyo sunnaha meesha inoogu yaalle waxaan aad qorqoraysa joojiya. Marka waa mafhuum khaldan kuwa odhanaya marka uun leeyahay waxbaa kitaabka sunnaha la khilaafa, maxaad waxaan ka qorqoraysaa? Way fara badan yihiin. Nin baa wuxuu ka qoray risaalo dhan waynu soo qaad qaadan doonaa, Jamaacatu Ansaar Suna Maxamediya nash'atuhaa wa juhuuduha wa manhajuha buu qoray, manhajkeed. Markaasuu keenaya waxay aimadooda yidhaahdeen oo risaale doctoraa lagu qaatay oo Umulquraa lagu niqaashay. Soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan dee waa wax dhibaataa ma leh, yaan waxba ishkaal lagu gelinin. Wixii meel waa risaalo loo baahaya cilmi oo la baranayo. Aan iska bilowna marka hadda muqadimada. Inta haddaan taa nidhi, waxaynu u gudbaynaa xamdaladii basmaynta hore waa iska gudbaynaa. Wuxuu yidhi: ama bacdu, faina min sunnati illahi tabaaraka wa tacaala an yabcatha, ina min sunnati illahi tabaaraka wa tacaala an yabcatha liummati Muxamadin sala allahu alayh wasalam bayna xiinin wa aakhar man yujadidu laha diinaha. Yani sunnaha ilahay waxaa ka mid ah inuu duro liummati Muxamed, inuu duro Alle bayna xiinin wa aakhar, waqti ilaa waqti kale, min waqtin liaakhar baa luqada carabka, azuuruhu bayna xiinin wa aakhar, yani mar ilaa mar kale aan soo ziyaarina, macnaha waqti ilaa waqti kale buu Alla wuxuu u diraa man axad buu u soo saaraa yujadidu laha diinaha, diinta u cusboonaysiiya. Kama akhbara bidalika suu ka warramay asaadiqu almasduuqu sala allahu aleyh wasalam. Asaadiqu kii runta badnaa, ay almukhbiru bilqowli bilxaq, ay asaadiqu fii ma qaal, ka wuxuu ku hadlaya run ay ahaayeen, almasduuqu loo rumaynayadoo alladii yusadaq lahu fi lqowl, waxa uu sheegayo loo rumaynayo oo xagga Rabbi baa looga rumaynaya wuxuu ka hadlaya. Xaysu yaquulu, meel uu yidhi: ina Allaha yabcathu lihadi umma, ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala yabcathu wuu soo saaraa lihadi ummati, wuxuu soo saaraa calaa ra'si kulli mi'atin, 100 sano walba madaxeeda iyo bilowgeeda man buu u soo saaray yujadidu laha diinha, diinta u cusboonaysiiya. Abu Daawuud baa weriyey raqamka 4291, Kitaabu lmalaaxim, baabu maa yudkaru fii qarni lmia. Saxiixadana waa ku yimi xadiidku isagoo saxiixa 599. Cid diinta u cusboonaysiisa oo sunnaha bidcada ka caddeeya oo cilmiga nashriya oo diinta faafiya, taas ayuu u soo saaraa. Wa taxqiiqan lihada alwacdi, wa taxqiiqan muujin iyo xaqiijin lihada alwacdi, yaboha iyadoo la xaqiijinayo. Faqad tawaala almuslixuuna, waxaa iska daba yimi kuwa hagaajinayey, addaacuuna ku yeedhayay ilaa diin ilahi, diinta ilahay ku yeedhayay, calaa mari alcusuur, zamanada Yani soconaya, iska daba imanaya. Sawaaun markaa alamru sawaaun, arrinku waa siman yahay. Kaana alqaa'imuuna, kuwa u taagan ha ahaadeen, bihadihi almuhimmati, muhimmada alcadiimati weyn, afraadan ha ahaadeen aw mase jamacaatinba ha ahaadeen. Macnaha wacdiga iyadoo la oofinayo, tawaala almuslixuun, macnaha tataabaca, tawaalat alintisaaraatu ay talaaxaqat, wax iska daba yimaadaa la yihahdaa. Marka ducaaddu dee cidiba cid bay ku sintaa wax, waana manhajkii salafka. Oo Nabiyullaahi Maxamed saxaabuu soo saaray, saxaabadii taabiciin bay ku simeen, taabiciin atbaacu taabiciin bay ku simeen, qoloba qolay ka dambaysaa, qoloba qolay usi dhiibaysaa. Markaa zamankaa tegey dadkii muslixiinta, muslix saalix iyo muslix waxay kala duwan. Ninku waxaa dhici karta inuu iska saalix yahay, lakin muslix aanu hayn. Muslixuse saalix wana waaye, waa qofka wanaagsan ee diinta faafinaya ee wax hagaajinaya muslix la yidhahdaa. Marka way iska daba yimaadeen dadkii dacwadda ka shaqaynayey zamankaa dheer oo muhiimaddaa gudanayay. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan dee waa muhim in la fahmo dacwaddan dad baa ka shaqaynaya inta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciseeyey. Qaar baa waxay yidhaahdeen, u qaatay oo ku bushiyey halka kan hadalladan odhanaya, nimankan ictisaamka hadalladan qoray wadaadatan waxay sheegteen inay mujtahidiin yihiin, mujadidiin inay yihiin. Mujadidiintuna waa inay mujtahidiin yihiin. Adugu meela buxuus aan loo baahnayn bo hadda meesha looga baahnayn ayuu maaragtay la isku mashquuliyeen. Meesha tan hadda cidina ma sheega waxa la yihahdo inuu mujadid yahay, lakin waxaa muhima marka hore tajdiidow maxaa tahay inaad fahanto. Tajdiidku waa shay nisbi ah. Tajdiid waxaa la yihahda marka shaariix xadiidku Abu Daawuud waxaad ka helaysaa: altajdiidu ixyaau man darasa min alcilmi bilkitaabi wasunna, in la nooleeyo wixii lumay ee laga tegey, camalkii laga tegey kitaabka iyo sunnaha, wax badan aan lagu camal falin dadku ka tegeen lasoo nooleeyo, dadka inu ku camal falaan, iyo walamru bimuqtadaahuma, kitaabka iyo sunnuhu waxay keenayaan oo la isfaro, wa imaatatu maa dahara min albidaci walmuxdathaat, iyo in la tirtiro oo la baktiyo waxyaabaha bidacda ah iyo waxyaabaha diinta lagu soo daray ee ummadda dhexda ku faafay, kuwaa meesha in laga saaraa tajdiid la yidhaahdaa. Kaasaa tajdiid la yidhahdaa. Macnaheedu marka waxa weye cid kasta oo dacwadda u qunta, mustawo kasta cilmigeedu ha gaadhsiisnaado, oo shay bidca ah meesha ka saarta, oo shay wanaagsan oo khayra keenta, oo sunnihii in la qabsada dadka gaadhsiisa, dee ninkaas wuxuu hayaa hadal fiican buu hayaa, waa loo daliishan karaa xadiidka kan. Ha xadiidkan ka warramay mujadidka Ilaah soo saaraya 100kii sana madaxeed mid soo saarayo, culimaduna waa u daliishatay. Waana tajdiidkuna waa shay nisbi ah, waxaana loo shardimaya qowlka qawiga inuu nahaado xitaa mujadidka naftiisu inuu mujtahid yahay, cidina shardi mayso. Qowl waa jira, qowl hore, laakiin waa laga xoog badan yahay. Waxaa Saalax Fawsaan kitaabkiisa Almuntaqa min Fataawa Alfawsaan baa waxaa la weydiiyey, dad badan baa tajdiid ulislaam iyo wax sheeganayee, bal arrintaa ka warran sheekhow. Wuxuu yidhi: in kaana almuraadu bitajdiid alislaami huwa adacwatu ilayh, hadday tahay tajdiidka iyo cusboonaysiintu ku yeedhidda dacwadda dadka loogu yeedho, wa isaalatu maa culliqa bihi cinda bacdi almuslimiina min ashirkiyaati walbidaci walkhuraafaat, iyo in laga zuuliyo waxyaabaha dadka lagu xidhay oo shirkiyaadka iyo khuraafaadka iyo bidacda, iyo wa bayaanu lislaam asaxiix, bayaanu lislaam asaxiix, iyo islaamkii saxa ee Nabiyullahi Maxamed la yimi oo la caddeeyo, wasaara calayhi salaf, fahada tajdiidu waajib, kaas waa cusboonaysiin waajib ah. Waqad akhbara nabiyu sal rsulkuna ka warramay. Markaasuu xadiidkii soo deliishanaya sheekhu: ina Allaha yabcathu lihadi lummati calaa ra'si kulli mi'ati sanatin man yujadidu laha diinaha, saasuu keenay. Marka taa macneed waxa layskuma bushin kara xadiidka ninkii deliishadaa mujadid baad sheegatay, qowlkaas waa qowl daciifa, waa nin un xanaaqsanoo doonay inuu qolo. Mararka qaarkood ragga qaarkood waxay qorayaan waad ka naxaysaa. Nacaybku hadduu gaadhsiiyo wixii la qorabay istaa raddi wax walba sheegaa is tiraahdo, dee adaa meel xun ka dhacaya. Radintu iyo naqdigu waa shay furan, wax kasta wixii qalada waa la naqdinaya, wixii u baahan in naqdiya waa sax, naqdiga waa laga faa'idaystaa, diintaana ku dhisan naqdiga. Laakiin haddaad waxaad aragtaba tihahdo wax ka sheeg, waa dhibaato. Wuxuu ka hadlay Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Fataawada ah, mujalladka 18aad, safxadda aduu safaxaadka 291 ilaa 305 baad akhriyaysa. Wuxuu isu keenayaa xadiidka bada alislaamu gariiban, xadiidkaas cinwaan ka dhigtay bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban fatuuba lilghurabaa. Markaasuu wuxuu ku fasirayaa oo keenayaa, markuu xadiidkaa keenay sharciisa wuxuu soo dhagay sunantana waxaa ku yimi in Allah yabcathu lihadihi umma, xadiidkan uu keenay. Markaasuu leeyay watajdiidu Inamaa yakuunu bacda duruus. Tajdiidku wuxuu yimaada had iyo goor marka wax badan oo baabi u yimaado oo diintii macaalimteedi wax badan, diintu marna mar kastaba waa taagan tahay khayrkeedu, laakiin waxa weeyaan wax badan ay lumaan sunnayaashii oo bidac badan ay faafaan. Wadaaka huwa gurbat lislaam, kaasna waa marka gurbada islaamka oo dadku diinta ay ka fogaadeen. Oo marka waxa weeyaan arrintaas wuxuu tusaaleynayaa dee dacwadda laga shaqaynayo iyo noolaynta bulshada dhexda la noolaynayo oo diinta lagu noolaynayo. Arrintaasi waa tajdiidka loo baahan yahay, cid kastoo u qumtaana way ku ammaanantahay, ceeb maaha. Ibnu Kathiir baa qudhiisu ka hadlay Bidaaya Wanihaaya markuu ka hadlay mowduuca tajdiidka, wa qaala taa'ifatu min alculamaa: hal isaxiixu ana alxadiida yashmalu kula fardin min aaxaadi alculamaa min hadi alacsaar? Daa'ifa ahlucilmi waxay ka hadleen xadiidkani ma shamlinaya culimada zamanka joogto o dhan, miman yaquumu bifardi alkifaaya fi adaa'i alcilmi canman adraka min asalaf ila man yudrikuhu min alkhalaf, kama jaء fi alxadiidi min turqin mursala wagayr mursala, yaxmilu hada alcilma min kuli khalafin cuduuluh yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin waintixaala almubtiliin, wahada mawjuudu walilah alxamdu walmina buu yidhi. Yani wuxuu ku fasirayaa xadiidka in Allah yabcathu lihadi umma cid kastoo fardu kifaaya u qumaysa oo diinta nashrinaysa oo khayrka sheegaysa, oo sida xadiidka yaxmilu hada cilmi, cid kasta oo dambaysa kuwii hore ka dhaxlayaan cilmiga oo khayrka ka shaqaynaya buu soo daliishanaya xadiidka xitaa qudhiisa. Waana joogaan bui, walilah alxamd ilaa zamaanina wa naxnu fi lqarni athaamin, qarnigiisii anagoo nool raggaas way joogaan buuri. Marka ahlucilmiga diinta nashrinaya oo dhami way soo gelayaan baabka Bidaaya Wanihaaya ayuu arrinta kala hadlay. Soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan muqadimadan qudheeda waxay ka soo iqtibaaseen had iyo goor tawhiiq almasaadirka waa inaan ilaalinaa. Culimadu waxay ka soo qaateen kitaabkii aan sheegay hadda horta aad maqlayseen oo ka hadlayey Ansaaru Sunna Almuxamadiya, nash'atuha wa ahdaafuha wa manhajuha wa juhuuduha, waa risaala cilmiya ah, doctoora lagu qaatay Jaamicatu Umm Alqura. Safxadda sagaalaad baa muqadimadana ku taalla, inta yar ictisaam baa ku taalla, lafdiga lagu yar bedelay mooyaane oo in loo ixaala yahay, laakiin wax badan oo ka hadli doona ixaalada inaan wax badan la isku hawlin, waana halkaasa laga soo qaatay. Dee ragga jamaacadaasna culimadeeda inay iska ahaayeen ay hawsha ka wadeen oo loo daliishanayo ducaadoo dhan loo daliishanayo khayr ka shaqaynaysa, manhajkooduna saxan yahay in loo daliishan karo waxa la yidhahdo tajdiidkaasi inaan wax dhibaataa lahayn baa meesha ka muuqanaya. Marka wuxuu yidhi kaana alqaa'imuuna bihadihi aljamaca alcadiima afraadan aw jamaacaat, wataqifu jamaacatu alictisaami bilkitaabi wasunna. Wataqifu waxay istaagtay buri jamaacatu alictisaam bilkitaabi wasunna calaa ra'si aljamaacaat adacwiya, jamacaadka dacwadda wada, yani maaragtay hormood bay u tahay wey macnaheedu, allatii jamaacadaasoo tacmalu ka shaqaynaysa calaa tarshiid umma, ummadda inay ku hanuuniso, alislaamiyati inay hagto, wa tasxiixi masiiratihaa, geedi socodka dacwadeedna ay saxdo, walaa siyamaa siiba fii sharqi Afriqiya, yani bariga Afrika gaar ahaanba yani mandiqadaas, cilman caalimiina xaalun ay kuwa og biana aljuhuud addacwiyata dadaalka ay bixinayso lihadi ljamaca, jamacadana juhuudda dacwadeed, dadaalada dacwadeed bixinayso, qad imtadat inay fidsan tahay ilaa jamiici alqaaraat alukhraa, qaaradaha kale xitaa inay gaadhisan tahay, khusuusan gaar ahaan bacda nusuuxi acdaadin kabiira, markay dad badan ay ka soo barakaceen ama ka soo qaxeen, ay soo qaxeen min asoomaaliyiin iyo wahijratihim ay hijroodeen ila alkhaarij. Marka ictisaamku jamaacadu horta taasiiskeedu goormuu ahaa? Yay sheegaya goormaha la asaasay, xaggeesa ku asaasay jamacatu ictisaam? Haye, 1996-dii, sax. Xaggeeda la sacad bay marka kitaabka lagu akhriyo halkan waa munaasib soo mahaday ay waay. Marka xilligaasay ahayd, waxaana isu yimi oo jamaacadu ay ka asaasantay labadii jamaaco, Jamacat Litixaad Alislaami iyana taasiiskeedu goormuha? Yaa garanaya? Yaa garanaya? Ya dena ka sii horeysa la isku haya bay mar ka jira ya 70 iyo haya garan weyde ya 83-kii, 83-kii bay taasiiskeedu. Haye, oo iyaduna ka koobnayd horta tani waxay ahayd Jamacat Litixaad Alislaami iyo Atajamuc Ayuu ahaa jamacadii loo Atajamuc Alislaami Linqaad oo mandiqadan galbeedka inaga xigta ka dhisnayd. Labadaa jamaaco ayaa la isu keenay, halka isugu yimi, ku heshiiyey oo la baxay magaca Alictisaam Bilkitaabi Wasunna. Waad fahamtay soo ma? Taa horena maxay isaga timi? Itixaadkuna muxuu isaga yimi? Waxbaa itixaaday Jamaca Alislaamiya, sax? Jamaca Alislaamiya iyo Waxad Shabaab, sax wey, waa fiicantii. Taa hore waa garanaysaa. Ayo sheekh u horreeyey oo noqday madaxda u noqday markii la isu keenay oo Alwaxad Shabaab iyo maxaa la yihahdaa Jamaca Alislaamiya ee midowday oo Itixaad Alislaami ay ka dhalatay, sheekh hore madaxda noqday kumu ahaa? Sheekh Cali Warsame, sax wey, waad fiicantii. Marka waxa weeyaan jamaacadu marka juhuud badan bay qabatay oo dee jamaacadu maaha oo keli ah majaalka dacwadda, manhajka salafka inay faafiso waa qodob muhim ay u taagan tahay. Waxyaa fara badan oo juhuudana way leedahay oo yani diinta iltizaam fara badan oo dee dadku marka diinta la faafiyo wax badan baa soo baxaya, ama xijaabka dhe ama tadayunkii fardiga ahaa dhe, wax badan ay ka shaqaysay oo majaalaad badan bay saamayn ku leedahay. Xagga tacliinta qudheeda juhuud badan bay ka qabatay, ama macaahid dheh ama jaamacaad dheh ama madaaris dheh, wax badan baa afraadda jamaacadu ay gacanta ku hayaan, ummad badan bay saameeyeen. Weliba jaanibka xitaa maaragtay khayriga ah jamaacadu dowr badan bay ku leedahay, waxay ka qabatay iyadoo loo marayo mu'asasaadkeeda kala duwan oo Alkaram iyo Manhaaj iyo Safa iyo Irshaad iyo Ixsaan iyo lakala yidhaahdo, oo kulligood ka shaqaynaya dacwadda iyo wixii khayre ee maaragtay ama ummadda wixii ku yimaada oo maaragtay loo kaco oo baahiya wixii loo qaban karo ummadda dhexdeeda waa ka mid waxyaaba ay qabtaan. Wax fara badan oo majaalka musaalaxaadka qabaa'ilka intaa la wado jamaacada culimadeedu dowr badan bay ku leeyihiin ka shaqaynteeda majaalka bay kale. Marka waxa weeyaan dee in la yidhaahdo faanna maaha, iyaga kelidood saaxadda kuma jiraane, ummo badan oo islaama shaqaynaysa dacwadda, dad badan baa shaqaynaya oo dacwadda ku jira, iyana waa un ka mid dadka dacwadda u taagan. Waayo wuxuu yidhi marka halkan lafdiga wahijratuhum, dadka qaar baa waxay isku dayeen adugu inay yidhaahdaan ereygaas lama isticmaali karo, ereygaa ah maxaan ku dhahay hijra. Ereygu waa erey lugawi ah, wahijratihim oo maaragtay dee dhoofitaanka dadku ay tageen luqa ahaan iyo sharci ahaanba macnuu leeyahay, oo sharci ahaanna macnuu leeyahay, waxaa la yidhaahdo luqa ahaanna macnuu leeyahay. Oo markii la weydiiyey Ibn Baas raxmatullahi caleyh wuxuu sheegay, waxaa la weydiiyey su'aal ah, dad badan baa lafdiga muhaajir, hebel waa muhaajir iyo wuu hijrooday iyo caynkaa odhanaya, ka waran? Markaa jawaabtu bixiyey waxay ahayd alhijratu alintiqaalu min baladin ilaa balad. Nuur cala darbi buu jawaabta ku bixiyey. Yuqaalu haajara ila albilaadi alfulaaniya ida intaqala ilayha liliqaamati fiiha, meel heblaayu ka tegey, meel heblaayu u hijrooday. Laakina alhijra sharciya, hijrada sharciga waxaa weeyaan hiya alintiqaalu min baladi shirk ila baladi alislaam, oo macna ziyaada markaa hijrada sharciga wadataa. Luqada markaa iyo way kala duwan yihiin marka la eego meelaha qaar farqi baa udhexeeya oo waxaa ka guda ballaaran hijrada luqawi ah. Marka wuxuu uhi min baladi shirk ila baladi islam, hada yuqaalu laha alhijra sharciya. Ama alhijratu min xaythu luga hiya awsacu fayanbagii an yufaraqa fi dalik. Saas baa lagu kala kaxaynaya oo iyada ka waasicsan, oo macnaha ninku hadduu halkaa ka tegay heblaayo tegey, dee muhaajir waa noqon karaa min xaytu luga, laakiin ishkaal ahaanba in la iska badaayo oo erey kaloo munaasiba dee lagu bedesho wax dhibaataa male. Safarkoodii iyo wa safarihim iyo ama intiqaalihim ama dihaabihim waa la iskaga bedelan karaa ereygu, yani wax dhibaataa ma laha. Waana lajnada nafteedu way sheegteenoo dee cibaara fiican haddii loo helo cibaara mid ka fiican in la yidhaahdo, wuxuu yihi fahunaaka cibaaratun afdalu min cibaara wa jumlatun hiya adaqu min ukhra baa inoo soo socotaa. Marka wax dhibaataa male, bedelkeedu wixii markaa ishkaal keeni karaaba in laga saaro ku jirtaa meesha. Ina jamacata alictisaam bilkitaab wasunna, jamaacadaas hiya alimtidaadu abiici weeyaan, waa waxyaabihii soo jiray ee abiiciga ahaa hore u soo jiray, iyo walwariisu waa dhaxalihii alxaqiiqiyu dhabtahaa lisaxwati alislaamiya, dhaxalihii dhabtaha weeyaan saxwada islaamiga dhaxalay fi Soomaal, allatii saxwadaasoo yuniifu cumruhaa cumrigeedu uu dhaafay calaa nisfi qarni min azamaan, yani qarni barhkii, 50 sano yani taqriiban dhaafay. Oo yuniifu cumruhu yuniifu cala 40 haddii la yihahdo, macnaha wuxuu dhaafay 40 sano u dhaafay weeyaan.
Min anaa falcadadu ay zaada. Taa macnaheedu waxa weeyaan, dee hadda waxyaaba aynu sheegaynay oo taarikhda marka dib loo akhriyo, saxawaadkii bilowday waddanka ee camalkii jamaaciga ama ehel dheh ama waxdad dheh, ka soo gudba, waxaad tidhahdaa itixaad iyo keyrkoodba, dee jamacatu ictisaam halkaas ka soo jeeda. Marka dhaxalkii dacwadeeda soo socday ee ka soo shaqaynayey tii dhaxasho xaqiiq ahaan u dhaxasho inay tahay, macnahaasaa looga jeedaa. Layskumana bushin karo oo dadka qaar ba waxay ku odhanayaan markaad ahaydeen waxaa leeyahay Ikhwaan Muslimiin, Ikhwaan Muslimiin buu ku faanay. Adee Ikhwaan Muslimiinta waxbay qabteen. Markii qofku wuxuu yaqaanay dacwaddii diinta Ilaahay in loo shaqeeyo oo wax fara badan cibaadadu qofka u saxanto oo Ilaahay ku xidhmo oo manhajka inuu yahay manhajulxayaa yahay oo wax badan aad fahanto. Waxaa laga yaabaa qaarkoodna laga yaaba inay kaa dhiman yihiin, ceeb maaha oo wax kuu sheegan aadan hayn. Markaad fahantay wixii ziyaada, cilmi ziyaada heshana, inaad ka guurto taariikhdii lasoo maray laga warramo ceeb maaha. Ee maaha inaad dad mogtay wax walba ka dhigta ceeb. Waxaa ohan jiray ninkii la ohan jiray muxuu ah, Sheekh Albani ayaa wuxuu yidhi waxaa ugu filan buu yidhi Ikhwaan Muslimiin ammaan waxa ugu filan iyo Xasan Banna iyo raggiisii inuu dhalinyartii ku jirtay meesha la yihahdo markay Masar joogeen baararka ka tumanaysay inuu intuu ka soo saaray masaajid kusoo xiray baa sharaf ugu filan buu yidhi. Qofku marka qofka muslimka waxaa la doonaya wax wanaagsan ee la qabtay khayrka ah ee qofku ka shaqeeyey in la qiro, ee inaad dhanxiir u noqoto oo il yarun wax ka aragto, zaawiyad gaaran wax ka eegto, wax walba sax maaha. Marka macnaha hadalka dacwadda halkaasi ujeedaa, wahiya iyadu jamaacatu weeye dacawiyatun, waa jamaca dacawiya qaamat isu taagtay min ajli dacwati tawxiid, dacwada tawxiidka in lagu ku yeedho daraaddeed bay isu taagtay, wa nashri alcaqiidati wasunna, inay faafiso caqiidada iyo sunnaha, liistinaafi xayaati islaamiyati shaamila, si ay u cusboonaysiiso xayaa islaamiya oo shaamila, xayaa kaamil ah. Macnaha maaha dee wax hadda la cusboonaysiinayo, waxa weeye diintiisay ahayd asalkii oo ummadda wixii wax badan baa ka lumay, marka in la soo celiyo noloshii ummadda ee sax ahayd. Ragga qaar baa waxay tacliiqiyeenoo meesha halkan aan la yaabay ay leeyihiin qoladan ictisaamku iska sheegashay, waxa kuma jiraan warkaasi, waa laba jinaaxoo jaanib ciidan ah. Ya qoladaas waxaan tolo meel ba qolaa la isu dhiibaya miya, tolo meel toosh baa la isku ifinaya. Waa jinaax ciidan ah iyo jinaax dacawiya. Weli waxaa xoog badan buu kuleeyahay ninka hadallada qoray jinaax ciidanka ah. Taas ma jawaab bay u baahantay? Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Dhibaato. Wuxuu uhi watantahiju hadihi aljamacatu litaxqiiqi dalika almanhaj asalafi fi alcilmi walcamali waddacwati ila Allah. Waayo watantahiju hadihi aljamacatu waxay ka nahji yeelanaysaa waa litaxqiiqi dalika almanhaj asalafi, manhajkaas salafiga inay xaqiijiso fi lcilmi iyo walcamal iyo wadacwati ila Allah. Dhammaanteed way inoo iman doonta qodobadaas oo tantahiju, intahaja yantahiju intihaajan, macnaha salaka weeyaan, dariiqaas in la qaado waddada cad. وكما جرت عادة العلماء والجماعات الإسلامية قديما وحديثا في بيان منهجهم، كما جرت soo dureertay socotay buu kuleeyahay caadatu العلماء, culamada caadada ku socotay. Jarat alcaadatu calaa kada marka la yidhaahdo waa shay muctaad ah, saara alamru muctaadan, iyo darajat alcaadatu iyo saara min almuctaadi walma'luuf. Sida markaa caadada culimmadu iyo jamaacaadka islaamiga iyo qadiiman waxay ay ku tageen waxa weeye fii bayaani manhajihim, laa siyama siya buu yidhi cinda xuduudi maa shay soo imaatikiisa yaqtadii dalika arrintaa keena oo min iltibaasin fi lmafaahiim, mafaahimtu markay isku dhex darsanto, aw ikhtilaatin fi lmanaahij, manaahijtu ay isdhex gasho. Faqad ra'at lajnatu, markaa waxay aragtay lajnadu alcilmiyatu liljamaca an tuciida anadara, inay aragtida ku celiso fii manhaji aljamacati alqadiim, manhajkii hore ee jamacadu ay lahayd inay dib u eegto, bacda an daharat alxaajatu dalika, markii baahidu ay muuqatay. Maxaa looga jeeda? Walitafsiili mujmalihi, manhajkii hore qadiimka in meesha mujmalkaa la bayaamiyo, la caddeeyo oo la faahfaahiyo, waidaaxi mukhtasarihi, meesha gaabane mukhtasarkaana la waadixiyo, la bayaamiyo, waidaafati bacdi almasaa'il aldaruuriya, masaa'il qaarkood in lagu daro, allatii masaa'ishaasoo tadcuu ilayha mulaabasaatu wa duruuf alcamal addacwi, ay keenayso duruufta camalka dacwadu, fi daakhili walkhaarij, gudaha iyo dibaddaba. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee wax fara badan baa saaxada yaalla, masaa'il fara badan baa isdhex boodaya, masaa'ilka masaa'il jihaad, masaa'il siyaasadda ku saabsan, barlamaanaad, masaa'il maarata xukum, masaa'il alwalaa walbalaa baa saa madaxa iskula jira meelo badan. Marka waa muhim Masaa-isha noocaas oo kale in bannaanka lasoo dhigo oo jamaacadu aragtay ay ka arkayso, iyadoo weliba manhajkeedii hore ee qadiimka ahaa ee waqtigii aasaaska lagu heshiiyey la qoray, oo raggan ayaa raggii qoray wax ka qorayba, ragga qaarkood ay ka mid ahaayeen, in lasii faafiyo, la wuduux lagu sameeyo, taas uga jeeda. Waqad ictamadat illajnatu, waxay ictimaaday fi icdaadi hada almanhaj, fi icdaadi hada almanhaj calaa kutubin wa mu'alafaati culamaai ahli sunna. Yani diyaarinta manhajkan waxay ka qaadatay kutub iyo mu'alafaat culamada ahlu sunna ay leeyihiin min almutaqadimiina iyo walmucaasiriin, kuwii hore kuwii dambeeyey. Waqtabasat cibaaraatin, waxay ka soo shidaal qaadatay oo ka soo dhimbil qaadatay cibaaraat iyo wa jumali min hadi masaadir, masaadirtaas kutubtaa, yani jumlooyin iyo cibaarad bay ka soo qaadatay, imaa binasiha bay kaga soo qaadatay, wa imaa bitaqriibi macnaaha, ama macnaheeda iyadoo dhoweyneysa. Walaa siyama min asiraaj alwahaaj lisheekh Abilxasan Almaqribi walqadaaya alkuliyati lictiqaad lisheekh Cabdiraxmaan Cabdilqaar wathiiqa tarshiid. Waxaad moodaa maal waqtigii saad waa joogaa, waqtiga joogaa halkaan iska habeentan sii wad doona insha Allah, iska gaabino. Billahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta,